Subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay dilka iyo boobka ah loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku ganacsata. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo sheegay in sifa aan sharci ahayn loo marin wax ka beddelka lagu sameeyey xeerhoosaadka baarlamaanka maamulkaasi. Wafdiga wasiirada ahaa ee dib u heshiisiinta ka bilaabi lahaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo maanta lagu wado in halkaa ay gaaraan. Maamulka Galmudug oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay in ay la wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dadkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo xaalad bini'aadanimo ay haysato kadib markii saameyn ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Daalibaan oo lagu eedeeyey inay toogteen askar isku dhiibtay, iyo tirada dadka ku dhintay rabshadaha ka socda Koonfur Afrika oo gaaray 72 qof.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegantahay 14 bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Warkeeni waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, isagii ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dilka iyo boobka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muujinayso sida ay ugu walaacsan tahay rabshadihii iyo bililiqadii ka dhacday dalka Koonfur Afrika oo saacdihii lasoo dhaafay lagu dilay afar qof oo Soomaali ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale dukaamo badan oo ay lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay bililiqaysteen tuugo hubaysan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika 72-kii saac ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay aada ugu baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika inay dadaalkeeda oo dhan ku bixiso sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee falalka arxandarrada ahi la kulmay, si loo hubiyo badbaadada noloshooda, dukaamadooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaas ku sii daray: Soomaaliya waxay ku fahantaa cilaaqaadka taariikhiga ahi ay la leedahay dalka Koonfur Afrika intii ay ku guda jirtay halgankii ay kula jirtay midabka la sooca iyo heerka ay gaarsiisaneed taageerada badan ee siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee ay siisay in muddo ahi. Tan iyo markii xabsiga loo taxaafay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma toddobaadkii hore, kaasi oo loo haysto musuq maasuq, ayaa waxaa dalkaasi hareeyey dabadbaxyo waaweyn iyo boob ay geysanayaan dadka u dhashay dalkaasi. Dukaamada iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi ayaa loo geystay boob xoogan. Ugu yaraan afar qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ahaa ayaa la xaqiijiyey inay ka mid noqdeen dadkii maalmihii lasoo dhaafay ay galaafteen rabshadaha ka socda dalkaasi. Sidoo kale waxaa jira Soomaali kale oo dhaawacyo kala duwan loo geystay, waxaana boob xoog leh lagula kacay dukaamo badan oo ganacsada Soomaaliyeed ah ay ku lahaayeen gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika.
Iminka haddaynu eegno xaladihii ugu dambeeyey dalka Koonfur Afrika iyo dhaca baahsan ee halkaas ka soconaya ayaa waxaa warbaahinta ugu warramay Axmed Xasan Bare oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqana.
Annaga ka Soomaali ahaan waa alxamdulilah, waan fiicana, waa caafimaad qabnaa, balaayo lama sheegto. Laakiin dee wixii boobka dhinacayna naga gaaray oo dad kala dhacaan ka mid noqonay, dhimashada ilaa sofa ilaa afar qof aan ognahay hadda. Waa gobolkan aan ka deganay KwaZulu Natal, waddanka o dhan maaha. Walaa ganacsada Soomaalida waa ku dhacmeen. Soomaalidu de markii horeba dee townshipkay deganaayeen, dee townshipkana meelaha laga soo bilaabay noqotay. Marka dad aad u yar oo kolleyda alaabta kasoo rartay meesha mooye, waxaan dhihi karnaa 80% waa laga boobay dukaamada dadka. Wax noo qorshaysan, wax Ilaahay nala kulmiya unbaa noo qorshaysan. De anagu hadda de ma ahan wax aan bedeli karno ma jiraan. Waayadii hore dee wax xenophobia la yidhaha iyo ahayd, raisay ahayd.
Ama foreignka la rabaa la dhihi jiray, laakiin this is extraordinary way, waa wax ka gedisan wixii oo dhan ayaa dhacay. Laakiin qof kasta inta kasoo gaartaa ku filan. Marka ma sheegi karno annaga hadda aan ku yidhahdo waxaasan samaynayna ma garanayo. Cid shaksiyad u socotay ma jirto aan ku xiranahay, laakiin maceeshada markay tiraa meel wax laga gataba male. Taasi waa untrue way. Qofku meel wax ka iibsada male, dukaan furan male, meel aad wax u doonata male. Qof kasta wixii uu haystay waa marka guriga u yimid, waa macquul, laakiin meel hadda inta dukaan laga soo adeegto ma jiro oo maanta loo baxo. Laakiin personally shaksiyad cid haysatay hadda guri uu gashay ma ogin. Fafaaladu wallahi ma sahlana. Waxaan wax iska dhaca maahan oo wax over the night dhacay maahan. Waxaan waa political conspiracy way, siyaasadaa ku lug leh, siyaasado isdiidan oo yani xisbiga dalka ka taliya dhexdiisa ah ka jira meesha. Waa marka ma sheegi karno usbuucan, bal ha dhamaado, markaas ayaa wax la qiimeyn karaa mooye hadda waxaan qiimeyn karna male.
Codkaas aad maqlaysaan waa Axmed Xasan Bare oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, wuxuuna ka waramayay xaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in sifa aan sharci ahayn loo marin wax kabeddelka lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamaanka maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe inooga soo diray.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf badani ka soo baxayay xeeroosaadka baarlamaanka Puntland, kaasi oo dhowaan golaha wakiilada ee Puntland ay ku sameeyeen wax ka bedel. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa lagu sheegay in xeer hoosaadka dhowaan wax ka beddelka lagu sameeyey loo maray sifo sharci ah oo waafaqsan qodobada xeer hoosaadka ee golaha wakiilada. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey in aysan jirin mushahar ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka ee dib loo soo dooran waayo, balse waxay xuseen inuu jiro xeer lasoo saaray 2013-kii oo sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka xilka baneeyey leeyihiin mushahar 12 bilood oo sagootin ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay baarlamaanka Puntland oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxaa lagu yidhi: golaha wakiilada ee Puntland waa hay'ad dowladeed oo dastuuri ah una madax bannaan shaqooyinkeeda, wuxuuna leeyahay xeer hoosaad u gaara oo lagu socodsiinayo howlaha golaha sida ku cad qodobka 63aad ee dastuurka Puntland. Haddaba golaha wakiilada isagoo tix raacaya waraysi uu siiyey idaacadda BBC da xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuuc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku saabsanaa habraacii loo maray wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada, wuxuu war-saxaafadeed ka soo saaray uu dadka kula wadaagayo hadalkiisa in uusan jirin qodob ka mid ah xeeroosaadka golaha wakiilada oo ka hor imaanaya dastuurka Puntland, wax ka beddelkiisa loona maray sifo sharciya oo waafaqsan qodobada 74aad, 75aad iyo 76aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada ee Puntland. Guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigii 48aad fadhigiisii sideedaad 28-kii bishii lixaad sanada 2021-ka golaha usoo gudbiyey mooshin ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo xeeroosaadka golaha si waafaqsan qodobka 74aad ee xeeroosaadka golaha. Mooshinkaasi oo ay ku saxinayeen dhammaan xubnaha guddigu, waxaana golahu uu taageeray cod aqlabiyada 41 xildhibaan. Guddiga shuruucda oo golahu uu u idmaday wax kabeddelka xeeroosaadka waxay 4-tii bishii toddobaad ee sanadkan 2021-ka golaha usoo gudbiyeen una soo jeediyey wax kabeddelka iyo kabista ay ku sameynayaan xeeroosaadka. Soo jeedinta iyo faahfaahinta guddiga kadib, golaha wakiiladu iyaga oo ka duulaya qodobka 75aad ee xeeroosaadka waxay cod aqlabiyad leh 38 xildhibaan ku ansixiyeen wax kabedel in lagu sameeyo xeeroosaadka. Ma jiro qodob ka mid ah xeeroosaadka golaha wakiilada oo sheegaya in xubnaha baarlamaanka ee Puntland dib loo soo dooran waayo ay xaq u leeyihiin in ay qaataan mushaharkooda bil kasta. Hase ahaatee qodobka afraad ee xeerhoosaadka habmaamuuska Puntland ee soo baxay 22-kii bishii toddobaad sanadkii 2013-kii wuxuu sheegayaa in xildhibaanadu marka ay xilka baneeyaan la siinayo 12 bilood oo mushaharkooda sagootin ah. Golaha wakiilada waxa uu caddeynayaa in xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kulac oo ka tirsan baarlamaanka Puntland uu ka maqnaa dhammaanba fadhiyadii uu golahu kaga go-aan qaadanayay wax kabeddelka iyo ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada ee Puntland. Ugu dambeyntii waraaqdan ayaa lagu yiri: golaha wakiiladu wuxuu si xushmad iyo qadarin leh idinla wadaagayaa in shaqo kasta oo golaha qabanayo loo maro dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Go-aan kasta oo golaha wakiiladu uu ansixiyana ay waajib tahay in la dhowro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wafdiga wasiirada ahaa ee dib u heshiisiinta ka bilaabi lahaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu wadaa in halkaasi ay gaaraan, sidoo ku faahfaahinayo warkan soo socda Hanad Maxamed Nuur.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta lagu wadaa inay gaaraan wafdigii wasiirada ahaa ee ka imaanayay maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay in ay ka bilaabaan magaaladaasi dib heshiisiinta laiskugu keenayo waxgaradka iyo indhagaradka ku nool Garbahaarey. Dib heshiisiintaasi ayaa la doonayaa in lagu dhammeeyo sidii loo magacaabi lahaa guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa oo cusub, kuwaas oo ka imaanaya magacaabistooda dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka reer Garbahaarey iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga diidan yahay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, waana ta keentay in guddi wasiiraha loo magacaabo Garbaharey, maadaama lagu qabanayo doorashada 16 xildhibaan oo federaalka ah kana mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka soo socda. Caqabadaha ugu waaweyn ee hareeyey doorashada dalka ayay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo, sidoo kalena ay ku kala aragti duwanaayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, waana xiisad weli taagan. Qodobada ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ahaa in la xaliyo xiisadda gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland, maadaamay ahaayeen dhumuc hortaagan qabashada hoggaanka doorashada federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer ay soo laalabatay arrintaasi. Si xal looga gaaro qaar ka mid ah caqabadaha hortaagan doorashada dalka ayaa waxaa gaaray maalmo ka hor magaalada Garbaharey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo kulan la qaatay markii dambe waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana maalmaha soo aadan lasoo magacaabi doonaa maamul cusub kadib shirkii dib heshiisiinta. Waxaana xusid mudan wakhtigii lagu ballamay in lagu qabto doorashada guud ee dalka ay gebagabo marayso, waxaana la ogeen in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 10-ka Oktoobar oo ah xilligii loo qorsheeyey.
Maamulka Galmudug ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Abaabul mar kale lagu doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro koonfurta gobolka Mudug ayaa ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Abaabulkan ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay ka socday gudaha deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi la isugu geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxayna ku wajahan yihiin sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa deegaanka Bacadweyne ee tuulooyin ku dhadhow, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabulka mar kale Galmudug ay ku doonayso in Al-Shabaab lagaga saaro koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugan maalmin lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa abaabulka ciidan ee Galmudug ay ka wado deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in qorshe uu yahay sida ay dagaalamayaasha Al-Shabaab looga sifayn lahaa koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug iyo tuulooyin ku dhowdhow, halkaas oo ay sheegeen in xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin islamarkaasna ay soo buuxdhaafiyeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanka Baxdo islamarkaasna doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan koonfurta gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen inay ku wajahayeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna halkaas Al-Shabaab ay ka saari doonaan. Deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug iyo tuulooyin ku dhowdhow waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliya, islamarkaasna u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaas u imaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo uu hogaaminaya taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir ay isku dayeen in Bacadweyn iyo tuulooyin ku dhadhow Al-Shabaab ay ka saaraan, waxaana saacado ay haysteen ciidamada ammaanka deegaanka Bacadweyne deegaano kala keentay inay dib uga baxaan kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay goobo kaloo ka baxsan Bacadweyn weerar ay ku qaadeen, islamarkaasna keentay in ciidamada dowladda ee ka soo babaxay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug doonayeen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo hoos yimaada Bacadweyne ee gudaha deegaankaasi ay dib ugu laabtaan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo marka hore ay ka imaadeen.
Waxaana abaabulka ciidan ee ka socda deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud uu imaanayaa xilli maalmin lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ay wadeen qorshe ciidamo fara badan lagu geenaya deegaankaasi, kuwaas oo la filayay in howlgal ay ka bilaabaan goobaha ugu sokeeya Al-Shabaab ay kaga soo yihiin koonfurta gobolka Mudug. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ay sidoo kale ay sheegeen in ay koonfurta gobolka Mudug gabahaanba Al-Shabaab ay ka saarayaan. Xasan Axmed Maxamed, Redio Kulmiye, Cadaado.
Wararka Galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen gacan kuhaynta deegaanka Dhagahaye oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa sheegay in deegaankaasi ay kula wareegeen si nabadoon ah, sida ay ku sheegeen war qoraal oo ay soo dhigeen bartooda ay ku isticmaalaan baraha bulshada, islamarkaana halkaasi ciidamadii joogay ay iskaga baxeen ee ka tirsanaa Galmuduga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale tilmaamay inay dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Mudug ay la wareegeen tan iyo markii uu dhacay dagaalkii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ka tirsan. Dadkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa xaalad bini'aadinimo ay haysataa kadib markii uu saameyn uu ku yeeshay roobka xagaaga ahi ee waayadan dambe daahiyey. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray warkan.
Qoysaskan ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeesheen roobabkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar, kuwaas oo ah kuwa barakacayaal oo degan kaamamka ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen hoy ay ka galaan inay haysanin roobabka da'aya, taasina ay tilmaameen inay u baahan yihiin boco ay ka galaan roobabkaas si ay guryo ugu samaystaan. Sidoo kale qoysaskan barakacayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in ay haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle uu bixinayay raashin gargaara oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay, kaasoo la gaarsiinayay dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee tuulooyinka ee saameynta ku yeesheen. Magaalada Jowhar ayaa dad aad u fara badan oo barakacayaal ay soo gaareen, kuwaasoo sheegay inaysan helin gurmadkii loogu talagalay.
Meehaan saan u joogno oo dhibaataysa oo wax wahaysanin, bac haysanin, sisiyeeri haysanin, oon meehaan ku dhibaataysanahay intaa hoosana aan joogno oon wax wahaysanin, saasaa jirto. Waxaan dalbahaynaa inay walaalahayna oo kor wax ka soo dhiibaayo inay siyeer noo keenaan. Waxaan la dhiibooyo reedahayna lagu dhiibooyo oon waxna haysanin, inay walaalahayna naga soo gaaraan oy wax oy degdeg inoo keenaan.
Anaga maanta waa dhibaataysanni, roobka ogaanta meesna u do-ay yaahe, ilmihii anakii daayartayni dadweynahayni oo askor khasagnahay, waxaan haysana malaha, sisiyeer ma haysani, bac ma haysani, dhar aan gashin xataa ma haysani, saan u dhalaa mananaa bas. Waxaan ka codsanaynaa sisiyeeryaal, bacyaal, wixiis Ilaahay oo Ilaahay usoo dhiibo inaan noola siiyo aan ka codsanaynaa.
Wax dib la saarta ay laheen oo roob nahaayo oo shiid nahaayo. Walaalaheen waxaa ka codsanaynaa inay maanta ay gacanta naga qabtaan oo muslimka islaamka ah oo usoo gargaaraayo inay noo gargaaraan aan ka rabnaa. Bac ma heysano, darag ma heysano, waxaan ku seexano male, waxaa ilmo siisano male, aad iyo aadaan urafaadsana, daryeel fiican baa aaga baahana walaalaheen inay garab nagu siiyaan aan baahana.
Roobabka xagayga ayaa waxa ay ka da'ayeen muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan saameyn ku yeeshay qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Kooxda Taalibaan ayaa toogatay 22 askari oo ka tirsanaa kumaandooska dalka Afghanistan, kuwaasoo waqti hore kooxda isku dhiibay, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalkaas. CNN ayaa waqti hore oo bishii Juun 16-keedii shaacisay muuqaal ay ku tilmaamayso toogashada askartaasi. Kooxda ayaa horey u sheegatay in 85% ay la wareegeen guud ahaan dalka Afghanistan. Dhegeystayaal, warka subaxnimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye waa naga intaa.